سيهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين، واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعل لي من ورثة جنة النعيم. إلهي baa mahad leh walaalayaal, aad iyo aad baan madashu fadhiya musharaxo xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, dhammaan marti sharafta qiimaha leh, xildhibaanada iyo dhammaan waxaan salaamayaa marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa maanta ii sharaf ah in aan halkan ka jeediyo erey munaasib ku ah oo aan badnayn oo laakiin nuxur leh. Waxaan ahay xubin ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo halkan ku caddaynaya risaalayshankiisii. Anigu xisbigaygii Kulmiye maanta nin ku soo diga noqdaan ahay, laakiin waxaan ahaa raggii dee inta badan lala soo halgamay, adduunka badanna ka galay ee xisbiga dhexjeclada badan kaga jirtay. Cadho caatifiya wax bashar loogu cudur daaran waxa ugu muhiimsan siyaasadda. Waxay leedahay duulduul loo cudur daari karayo oo qofna la odhan karin muxuu sagaalkaa. Waxaan doonayaa fariimo. Horta waxaan halkan mahadnaq ballaadhan aan uga fidinayaa, allahuma salli wasallim baarik caleyh, xubnahan ka kooban xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa, maayirka ugu horeeyo, asxaabtayda gaarka ah, ganacsatada oo intaba nimankaasi culays saa'ida igu saaray in aanan xisbigaa Kulmiye aanan ka tegin, in aanan xisbiga Kulmiye ka tegin, laakiin ay caadifad siyaasadeed qaaday, anoo sharfaya magacoodii oo aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waxay ahayd taasi duulduul siyaasadeed, waan idinka raali gelinayaa. Waa soo gaabinaya, hay soo gaabinaya. Talabaadna waxaan halkan fariin u marinayaa xisbiga Wadani. Horta caydu wax biniaadmiyo cay ku macaasha ma jiro. Biniaadmiga marka siyaasadda wax la iskaga celinayo, qofku waa inuu af Soomaali saxa ku hadlaa. Waxaan hal fariin keliya un baan kaga tegayaa meesha. Waxaan laba point baan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Ilaaha walaalina abuurtay ayaa kala jecel mu'minka jilicsan iyo mu'minka adag. Marka fariintaasna waa fariin dee cid waliba ay fahmayso. Ilaaha jecel markaa qofka ilaaha abuurtay baa kala jeclaaday mu'minka adag iyo mu'minka jilicsan leh. Markaa xisbiga aynu codkiina walaal waxaynu siino fariintaas musharax xisbigeenna gudoomiye Muuse Biixi Cabdi. Allah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.